Rajeynayaa guul iyo mataqaana wada shaqeyn. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaan usoo istaagay inaan wax yar ka dhaho qodobo ku aadan amniga caasimadda. Waxaan dul istaagayaa xaaladda amniga dalka. Runtii amniga dalka waxaad moodaa in wax badan oo amniga ku salaysan dalka ka jira ay khaladaad yar, ay caqabado badan ay ka jiraan, inkastoo ay dowladdu dadaashay oo amniga aada wax badan uga qabatay, hase haatee haddana wax badan oo waxaa jira hoos u dhacsan dhanka amniga, sida jidadka la xidhaayo oo dadku caqabad badan ay ka muujinayaan ama dadku ay ku dhiban yihiin, oo caqabadahaas ay ka mid yihiin isku socodka ganacsiga oo aamoodid isku socodka ganacsiga oo aamoodid in marka jid la xidho ay caqabadda ugu weynay ay soo wajahdo ganacsatada iyo dadka mataqaana ganacsiga ka shaqeeya ee mataqaana qududurinigooda xoogsada. Maxaa yeelay haddii jid la xidho ganacsigu hoos buu dhacayaa, dadkaasna way saameynaysaa xidhidda jidadkaas. Iyo isku socodka goobaha caafimaadka, waxaa laga yaabaa jidadka marka la xidho in qofkii xanuunsanayay ama qofkii bukay ama qofkii ay dhib caafimaad soo gaadhay ay ku adkaanayso siduu goob caafimaad uu ku aadi lahaa, sida jaamacadaha, waxbarashada, iyaga laftigooda saameyn gaara ku yeelanaysa xidhitaanka jidadka, iyo isku socodka degmooyinka oo mataqaanaa sidii loo kala gooshi lahaa degmooyinka oo ay dadku iyo shacabku caasimadda aysan ka maarmin in degmooyinka ay u kala gooshaan. Waxaan leeyahay dowladda ka codsanaya inay istaraatiijiyad cad inay kala timaado xidhidda jidadkaas, inay qaab ka gedisaan ee amniga ay u maarayso ama ay u mataqaanaa taarget geliso si ay bulshadu isugu furanto. Maxaa yeelay shacabku waa shacabkii dowladda loo ahaa, madaxda loo ahaa waaye. Haddii caqabad iyagii mataqaanaa la kala xidho ama la kala godoomiyo, u malayn maayo in wax xal ah ay ka hagaagayso. Waxaana dowladda intaas aan raacsan lahaa waa in la helaa ciidan agabkii iyo mataqaanaa saanadoodii iyo aqoontoodii ciidannimo iyo macallimiin ama saraakiil u tababaran habka hogaamineed ee amni iyo ciidanba, inay dowladdu ay aragti gaara ku fiiriso lana timaado qorshe cusub oo ay hawshaas oo dhan ay ku bedelayso. Marka mar saddexaad iyo mar labaad waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay isbeddel dhab ah ay ka samayso caasimadda. Waxaana rajeynayaa bulshada iyo shacabka Soomaaliyeedna aan kala dardaarmaya inay gacmaha isqabsadaan, dowladda lala shaqeeyo oo mataqaanaa amnigu innagaa wax ku wada ah, inaan meel uga soo dejiisano xaaladda amni oo kii dhibta wada inaa annaga saldhig ugu dhow aad u sheegtaan oo dhahdaan qofkaasaa dhibaato wada. Dhibaatooyinka markaa waa laga hortegi kara, lakiin haddii la aamuso dhibaatada inta waa kasii ballaamaysa. Waxaan u soconnaa jid horumareed, ilaa waxaan ka rajaynaya Ilaahay guul lagu dhameeyo. Waanan u habboonay mar labaad iyo mar saddexaad ba mataqaanaa isbahaysiga Hiigsi, waana runtii arrin aad mataqaanaa u muhiim ah, waqtigii la baahnaa kusoo aaday. Marka waxaan ka rajaynaya shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu in ay loo wada hoggaansamo hanaan amni oo dhammaystiran oo dalkooda gaadho. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.